Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo xaqiiqa raadin ah sida oo kalena nabadayn u socda ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo, iyadoo magaalada nabadgelyadeedu haatan degan tahay ayna dib ugu soo guryo noqdeen qoysas ka mida beelaha Harti oo halkaas markii hore ka qaxay. Haddaba si aynu wararkii ugu dambeeyey wax uga ogaano, Warsame Kaafi ayaa si toosa khadka ugu jira. Warsame, bal wafdigani muxuu u socday, sideese ayay hadda Ceergaabo nabadgelyadeedu tahay?
Xogaal Media, Yuusuf, aad baad mahadsantihiin. Nabadgelyada magaalada Ceerigaabo way iska xasiloon tahay, wayna degan tahay. Goobihii ganacsiga iyo iskuuladii, cusbitaaladii dhammaan way shaqaynayaan. Dadkii ka barakacay na intii badnayd way ku soo noqdeen. Qoysas ka soo jeeda beelaha Dhulbahantay iyo sidoo kale Warsangeliba iyaguna kusoo noqday oo aan walow inkastoo aanay badnayn. Xaaladda magaalada gudaheedu iminka way degan tahay. Ciidamadii baana dee ammaankii sugayo oo ciidamadii madaniga ahaa iyo kuwii qaranku dee jiidahoodii way horey ku sugan yihiin. Ciidamadii booliska iyo RRU-da hadday noqoto iyo hadday noqoto ciidamadii birmadkuba magaalada dhexdeedii bay ka shaqaynayaan. Jawiga magaaladuna wuu degan yahay hadda.
Waayahay, wafdiga maanta soo gaadhay ee markii ugu horreysay ka socda xukuumadda cusub maxay u socdeen?
Wafdi ballaaran baa soo gaadhay oo maxay ahayd toolay uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Giire. Wasiiro kalena way la socdeen, xildhibaano baarlamaanka ka tirsanna way la socdeen. Wafdigaas waxay u socdeen uun sidii ay u geli lahaayeen xaaladda magaalada ka dhacday iyo xaaladda ammaan. Arrin nabadgelyeyna u socdeen. Maalmaha soo socdana waxaa suuragala inay u galaan bal ciidamada faramaha ku sugan, qoysaskii dhibaatooyinku gaadheen iyo sidoo kale cusbitaaladana ay booqdaan. Marka arrintaa nabadgelyada unbay wafdigaas u socdeen. Magaalada duleedkeeda si ballaaran oo milge iyo maamuusta loogu soo dhoweeyey. Waxayna ahaayeen wasiiradii dee xukuumadda cusub qaarkood ay gobolka ku matelayeen. Ugu dambayntiina xafiiska maamulka gobolka ay yimaadeen, halkaasoo guddida nabadgelyada iyo barasaaka ay kula shireen. Arrimaha nabadun baana laga hadlay. Cuqaashana way la shirayaan oo si gaargaaray ula shirayaan, in doorana way joogayaan. Markaa nabadgelyadun bay wadaan.
Ugu dambayntii, qoysaska beelaha Hartiya dib u soo guryo noqday sababo nooceeya bay kusoo noqdeen, maadaama oo xaaladii aan weli laga gaadhin isfahan iyo nabadgelyo?
Awalba qoysaskani dhibaato may wadin, ganacsata iyana joogta magaalada aan wax dhiba wadin, balse inama dee rabshad wada ayaa dadkaas oo iska degan oo iska nabad qabo oo ganacsanaya oo dhuwadkooda wax uga bartaan magaalada oo dee weligoodba soo deganaa ayaa inama dhibaato wadaa mar quraa dee hub la soo galeen. Marka sababta uga baxeen un waxay ahayd dee inamadaa hubaysan ee magaalada soo galay cuqaashooduna xakratay ayaa keliftay inay ka qaxaan. Laakiin dee dhibay kala kulmaan dowladdana ma jirto, dhibay shacabka kala kulmaanna ma jirto. Waxa weeyaan dee Isaaq iyo Daarood baa wal Ceerigaabo wal isdhex deganaa. Iminkana qoysaskaasi guryahoodii bay kusoo noqdeen, sidii bay u joogaan. Waxa weeyaan qoysas kaloo badanna inay soo noqdaan insha Allahu tacala waa la rajaynayaa. Dhibka waxa waday uun dowlada habaysan bay ahaayeen iyo nimankaa nabaddiidka ah, laakiin qoysaska reer Ceerigaabo dhaladka ay wax baata ay wadeen ma jirto, wayna soo noqon karaan, magaaladooduna way furanta.